Anoo gogasha fadhiya haddii 200 oo garaam laygu soo hadal qaadi lahaa, gogashaanba ka kici lahaa camal.
Duqsiga naga ilaali. Duqsiga naga
Ilaahay hobiye iyo qarax iyo balaayi iyo naga ilaali la garay. Ilaahow duqsi naga ilaali. Riyadaa bacaad ka gashay waa ka saari la'yahay xariifkan.
Ooytinteed ma aragti horta?
Ma yeeli, waa soo celsho intaas, wallahi waa soo celi.
Kanoo gabara talow dadkii arki jiray ma nool yihiin se waaye? Assalaamu calaykum, soo dhowaada walaalaha qalbiga, aad iyo aad baad idiin salaamayaa. Waa walaalkiin Khaalid, mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Mar kale iyo waxaan idiin wadaa muuqaaladii qaraaxada badnaa iyo dhacdooyin kale ayaan idinla wadaagi doonaa. Muuqaaladaas iyo dhacdooyinkaas oo falcelin fara badan ay ka dhalatay, asxaab fara badanna komediga hadallo fara badan isku weydaarsadeen ayaan idinla wadaagi doonaa. Ugu horeyn, walaashaydii ama walaalkayga, channelka hadaad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe noo saarto, muuqaalkeena like aad u taabato si asxaab fara badan oo u gaaro. Soo dhowaada. Muuqaalkan aad u jeedaan meher ayaa halkan ka dhacaya. Ninkan ayaa gabar lagu meherinayaa. Xoogaha meherka wixii ka dhacay iyo Soomaalidii oo usoo daadatay dhanka komediga, 1480 iyo hodhodho komedi ayaa laga soo bixiyey. Qaraaxadaasna waan isla fiiri doonaa. Ugu horeyn muuqaalka ila daawada, kadib ayaan falcelintii ka dhalatay idinla wadaagi doonaa.
200 garaam oo noociisu yahay 24.
24 ma jira, 21 iyo 18 jiraan. 24 ma jirto, 21 ama 18. 18 kow jaalada waay, 21 tan carabta waay.
21.
Ku celi marka.
Waxaan kugu maheriyey Naciimo, anoo wakiilka ee weligeeda, Naciimo Muumin Cumar, oo meherkeedan uu yahay 200 garaam oo dahab ah oo noociisana uu yahay 21. Waa aqbalay nikaaxa Naciimo Muumin Cumar oo meherkeedan uu yahay 200 garaam, noociisuna uu yahay 21. Subxaan Allah.
Intaa u dhaafi mayno. Marka asxaabtii komediga iyo qaraaxadii ka dhacday iyo waxyaabihii ka dhacay ayaan isla fiiri doonaayo. Indhihiisa fiiri, way soo afduubteenaan u malaynayaa uu taagan yahay xariifkan. Biyo Zamzam may kaadinaysaa mase shukulaatadan oo Nutella la yidhaahdo miyay saxaroonaysaa? Markaan 200 oo garaan oo dahaba aan ka bixinayo, see waaye camal. Wallahi ninkaa xoolihiisa dheedheel uma bixi rabaan, anaa ujeeday. Kab waa kab. War ninkaan naxdin baa haysaniyo, indhaha muxuu la taagayaa camal? Sax waaye, 21 waaye midka dahabka ugu qaalisan. Aniga ayaa Sacuudiga jooga ah, layga wareysta ayay leedahay xabadan, laakiin maba xumee. Ninkaan ma lasoo qasbay? Muxuu indhaha u taagayaa camal? Dadka dhan asay la yaaba yihiin. Odeebad waa boodi lahaa markaasoo kale. 200 oo garaam ah anoo gogasha fadhiya haddii 200 oo garaam laygu soo hadal qaadi lahaa, gogashaanba ka kici lahaa camal. Ii dhahdaan maa naga dhaaftaan xaliimayaalow, 200 oo garaam Faarax dhiibaya ma jira, see waaye camal. Xariifkan aa ujeedaan, aniga horta sheekadiisu waa fahmi waaye. Iga dabageeya, idinkana waa arki doontiine, inaa iga dabageysiinaan rabaa. Ninkan dad buu meel la fadhiyaa, ma isbitaal waaliyay ku jiraan, ma dad soo booqdayaa? Kolleyba aniga meelay tahay waa fahmi waaye. Oda hebel iyadoo sidaa ay tahay ayaa leeyahay noo duceey. Ducada waxa ka dhici doono ila arka, idinkaa arki doontiina. Markuu duceeyo inta u horeysa way roon tahay, inta u dambaysa wuxuu dhigi doono ila fiiriya. Asxaabul comediya inta sii qabsatay oda hebel wixii ka dhacana meeshaas waa isla fiiri doonaaye. Ugu horeyn horta muuqaalka ila daawada, idinkaa qaraaxa ka dhergi doonay.
Waxay dhaheen siduu sheekh markuu arko sheekh kaloo ka baqa waa been. Rabbi raxmaan, qodaxda iyo qaniinka naga qabo. Ilaahay rabbi raxmaan, qodaxda iyo qaniinka naga qabo. Ilaahay muslimka muslim nooga dhig. Ilaahay dhulkan ka duceynaya, Ilaahay samada ka aqbal. Ilaahay rabbi raxmaan, dadka qodaxda iyo qaniinka ka qabo. Ilaahay dadkan dadka dhibaa muslimka ka qabo. Ilaahay rabbi muslimka walaal nooga dhig. Ilaahay dadka kulli aga dhig. Ilaahay rabbi raxmaan, qodaxda naga ilaali. Rabbi raxmaan, duqsiga naga ilaali. Duqsiga naga ilaali.
Baajisa u wada odeebel, aamiinta loogu wada, aamiinta loogu waday. Ilaahayow duqsiga naga ilaali uu kusoo gabagabeeyey. Daqsiga naga ilaali, ilaahow daqsiga naga ilaali kulahaa. Ducadii kamid tahay niyow, daqsi wax ku cunmaa jira niyow, afkuu kaa gala marmarka qaarkood waa aragtay.
Aamiinta dheh waryaa, waa kuu jeeda adiga laftirkaaga muuqaalka daawanaya. Aamiin dheh, aamiin. Xooga miyaa dhiyo Soomaalida dhibkaa ka batay. Ilaahay hubiye iyo qarax iyo balaayi iyo naga ilaali la garay. Ilaahu daqsi naga ilaali. Ducadii iigu horreysa aan maqlo oo daqsi laga ducaysanayo ikow. Ninkan aad u jeedaan waa nin iska hurdaaya, soo qaba ayaa la dhahay xariif asigoo hurdaaya saan oo kale u quuriyo camal. Soomaali fara badan ayaa dhinacaa iyo komadiga u daadatay. Muuqaalkan qaraaxo fara badan ayaa ka dhacday. Qaraaxada inta aanan u gudbin, horta ninkan bahasha sida u sheeralaysanayo ila daawada. Waayahay, iyadoo sidaa ay tahay ayaa Soomaalidii komadiga usoo daadatay. Bal waxay ka yidhaahdeen aan isla fiirin ninkan wixiisa quuro ka weyne. Riyadaa bacaad ka gashay waa ka saari la'yahay xariifkan. Riyo oo bacaad galayso oo hurdo looga saarayo waa ugu dhagantaha camal, waa ka saari la'yahay. Bawriyada taqaana naqshadaas mooto la sheeraleynaya aad moodaa. Shidaalka maa ka dhammaaday aqwaankan asoo dhex maraya shidaalka ka go'ay. Adeerow, ummadda ha kaa seexato, waxaan quuro maahana see wax u wadaaniyow. Astakfirullah, baawuur la sheeraleynaya u qabtaa qaaq kulahaa see camal. Maamadan Daahir Calasow ayaa ka qaylshay, gacanna ayuu u taagay. Muuqaalkan iyo qaraaxadii ka dhacday iyo asxaabtii komadiga waxyaabihii ay ka yidhaahdeen ayaan idinla wadaagi doonaaye. Horta in yar muuqaalka igala daawada. Muuqaalka maamadan filimka ay jili doonto ila fiiriya, kadib ayaa asxaabtii komadiga usoo daatay ayaan isla fiiri doonaaye.
Maamo, dhegtis qabo, dhegtis ku dhegtis qabo.
Dhab.
Haddaan kaa sheekeynaya hadda, maamo. Okay.
Ooytintay ma aragto horta?
Ma yeeli, waa soo celiso ooyintaas. Wallahi waa soo celi, maamo, wallahi waa ku Maya, maamo.
Allah, wax ma kuu sheegay? Daahiro, wax ma kuu sheegay?
Maami, hadal, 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 hadal.
Hooy, wax ma kuu sheegay? Ciil waa arkay.
Maami, sug, sug, waa oga, laakiin sug maami, waa ka dhiganaynaa inaan ka dhigana diyaar muta?
Yaa?
Inaan ka dhigana anaa diyaar muta?
Maya, gar ma dhiganayna, igaarkay gar ma kula dhiga karo.
Waxaan ku haya, sheeg ku hayaa.
Haye.
Aniga habeen waa itmi, sax wala laa? Waa ku soo dhaweeyey, sax?
Haa.
Wax waa lagu tuurtuura, sax?
Haa.
Waxaa iga $5,000.
Maya, 4,000. Maya, 400.
Maya, ani 5,000 iga rabta ani, soo ma?
Haa, 400. Moobeelka waa kan ahe, moobeelka waa kan.
Maya, waa ogahay 5,000 anaa kaga rabta abalanteena, soo ma? Ani 5,000 siiyo.
Haa, wallaahi subaxiyaa layga bixinaa.
Jooji, jooji, bareegi qabo, bareegi qabo.
Haye.
Ani adiga waa balane fiidiyogan aa soo duubayso oo galgalanayso oo dhuxusha aa dhex jiifto.
Waxaan kuu sheegaa, dhegeyso.
Maxay tahay? Ani adiga waa balane, waana ogeyna duruuf ku hayso, waa ku caawinahe. Afaaraha galgalasada ooyinta maxay tahay?
Maya. Waxaa iga keen, waxaa iga keenaa kuu sheegaa.
Haye.
Waxaa iga keenaa kuu sheegaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahir, Ilaahay wejigiisaan ku dhahay, ayaantaa mudda lay qabtay, adigana beedka kuma jirin, waa kaa waayey. Waxaa dhacday in la yiri alaabtaada banaanka u baxso, dhiiqana waa biyaa da'ay, roobaa da'ay, banaanka u baxso. Markaasaa iri, Daahir Cala Soobow, Daahir Cala Soobow, haddaa imaqlayso, igaarkeyga 5,000 iga bixi, gacanta Allah kuu barakeeyo. Ballantii waa layga sugi waaye, guriga waa layga bixina. War Ilaahay bari, Daahir Calasow, maxaa u barye ila Daahir Calasow jilac iyo
Waayahay, maamadan marka aad u jeedaan waxay taagan tahay Daahir Cali Sowow ayaan dhexdaasaan kula ballamay. Maamadan sida la sheegayo guri kale ayay deganeed miyaa, ma aqaan, mase guri kale $5,000 layga raba ay taagan tahay. $5,000 ma Daahir Calasow ayay codsi u dirsatay in uu la bixiyo $5,000. Maamadii maba sugaysaba, waa soo taagan tahay. Waxay taagan tahay, Daahir Cali Sowow, guriga waa layga saar rabaa. Ninkii Daahir ahaa isbuuc ayuu ballamiyey, isbuucan isbuuca xiga ayaa lacagta kula aruurinaya maama, sidaa la soco Camar uu yiri. Maamadii maba sugaysaba, waxay taagan tahay 3,000 xateen iisoo hormaray, 2,000 anaa meelaha ka raadsahayay.
Midaa kaa codsanaa marka, horta sug, midaa kaa codsanaa, codsiyaa jiro. 2,000 deynaba aan raadsadee, 3,000 ifisi ahaan igu tuur.
Ama gifti aan igu tuur, labadaas mid soo gal caawa, soo istaag. Wallaahi inaan sinankaaga helin, Daahir, subaxii waa layga saaraa gurigii oo wallaahi oo bilaahi saan u oynayo iga dhab.
Maama, maama, satar sabdiga soo socda kan maaha, kiisa kale imow. Haddii ka hor burbureem ku haysto, Allah ku ammaansado. Aniga stress gude bidaara ay gashay. Okay, maama.
Maya, bidaarku ma gelayso. Ilaahay waxaan kaaga baryaa horta, sug, ilaahan kuu baryaa, ilaahan ku baryaa, ilaahan ku baryaa. Wax stress Ilaahay kuma geliyo, wax stress Ilaahay kuma geliyo.
Adi waxay noo tahay sabdiga.
Waa ku baryaa. 2000 waa amaansanahay, 3000 ideymi.
$5,000 lagu haraa sabdiga.
3000 ideymi, 3000 ideymi.
Adiga dhibka Axmed jooji. Fiiri, waxaan ku arraa ku dhahay imaqal horta. Nidaamaa socda, nidaamka dadka masaakiinta lagu caawiyey kama sarisaday. Nidaamka u hoggaansa, maama. Ciao, salaam calaykum. Haye, waa inoo tahay. Ciao, waa inoo si maama. In badan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadka maxaa u malaysin? Aniga waxaa cunaa saxan digira inaan lacag haysto baa i malaysin.
Meelu Daahir Calis uu ka qayliyey, maxaa ka sugaysaa? Soomaalidiyaa komadiga inta ugu soo daaratay maamada waxa ku dhacay a isla fiirina qaraaxada meeshaas ka dhacday. Tanoo gabara talow dadkii arki jiray ma nool yihiin? Se waaye niman badan shaaftay eber ugu dhigday taagantaa xabadda. Maamada af Soomaali af miishaar ooyinteeda ma arkaysa ay taagantaha adi. Guri nuucee ay degan tahay $5,000? Maxaa waaye? See camal micnaha intee loo wadaa? Kiramiya? War gurigaa rabta deganaaw, $5,000 oo kiraa, see camal micnaha intee loo wadaa? Tan xildhibaan miya? 5,000 oo guri kiraa intee ka jirtaa? Xildhibaan xataa guri $5,000 ku kiraysantaha ma degana, bishii oo dhan ayay $3,000 qaataanay taagan tahay. Horey waan u maqli jira maaragtay mucjiso ayaa ka dhacday dalalka maaragtay Hindiya ama wadamo kale waan maqli jiray, laakiinse Soomaaliya gudaheeda ayay tan ka dhacday. Waxaan maqli jirnay in nala dhaho maaragtay Hindiya ayaan ku aragnay neef lo oo laba madax leh ama maaragtay tuurta kule maaragtay laba lugood oo raaracaan. Waxyaabo badan mucjisooyin dalal kale waan ku arki jirnay. Muuqaalkan horta ila daawada, mucjiso rabbaaniya waaye, waa neef dhalay neef laba madax leh Soomaaliya gudaheeda ah. Muuqaalka horta ila daawada.
Muslimka oo arag wardaye weligii walax saasa maaragta anoo arag dhala laba canug waaye, waana hal canug. Afar waxay leeyihiin, afar dhagood. Afartaas dhagood ma arkaydi? Afartaas dhagooday leeyihiin iyo afar lugood. Qoorta bisay ka kala leexdeen. Laba qoor waa canug laba qoorood leh, hal canugoo laba qoorood la waayo. Riya waxay ku dhashay degmada Matabaan, tuulo u dhowow la yidhaha Gurrajiif. Waa kaas labadiisii madax, inta kalena waa iska yaal, ma arkaydi? Waa kaas ridi, waa taas. Ha lagu quus qaatoy, ha lagu quus qaato. Xaggu soo du, xaggu soo du kaamirada. Ha lagu quus qaato, ha lagu quus qaato. Muslimow, weligii anugu ma arag weligii wax saana. Halkaas markuu maraha la kala leexan rabo. Dhabarku waa labo, waana isku yaalla. Madaxuna waa kaas, waa afar dhagood. Gacantii waa taas. Wallaahi bilaahi tallaahi, afar dhagoodoo ley, waana hal canug. Haddow dhasha islaamka Ilaahayow arka. Wuxuu waa ciidi, dhiig maaha go'oynaane. Wuxuu waa ciid, waa canug. Ha lala yaabo muuqaalkan, ha la sheergareeyo, ha la falow gareeyo, muslimka ha la gaarsiiyoy.
Intaa u dhaafamayna. Ilaahayow, adiga awood iska leh, awood walbana aday kuu sugnaatay. Waxa sidaa doonta ayaad wax u abuurtaa. Mucjisadaa rabbaaniga aad u jeediin inaan kuwaana qaadano oon ku cibro qaadana ayaa anagana nagala rabaa. Ilaahay siduu doono ayuu wax u abuuraa, waa facaalu limaa yuriid, siduu doono ayuu wax yeelaa. Marka walaalayaal, aan ku cibro qaadano. Waxyaabo fara badan waa maqli jirnay in ay ka dhacaan maaragta dalalka caalamka oo maaragta wadan hebelaa sidaan ahaa. Anigu waa markii iigu horreysay aan arko in dalkeena Soomaaliya mucjiso noocaana ay ka dhacdo.